Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ah ee khayrka jecel meel kasta oo ay joogaan waxay markale ugu baaqeen in la dhiso masaajid ku yaala deegaanka Dandan oo dadka deegaanku ay sheegeen inay xilligan baahi weyn u qabaan. Sidoo kale waxaa halkan looga mahad celiyay dad samafalayaal ah oo ka qayb qaatay bilowga dhismaha masaajidkan.
Ka bilownay maanta masjidkii horey baaqiisa aan u soo daynay ee aad u daawateen ayaannu maanta halkan ka bilownay. Seeskiisidii waa kaa aad aragtaan. Dadka noo soo horumariyey ee baaqii hore aanu diray markiiba ka soo jawaabay, sida khayrka looga soo jawaabay, horeyna arrimaha khayriga ah uga shaqayn jiray ee u dadaali jiray ee annaba aanu warkooda u haynay laguna ducayn jiray, Sayid Aadan baa kow ka ah, Sayid Aadan Ibraahim Diiriye oo $100 soo diray. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa muraadsan Ilaahay siiyo, muraadsan Allah siiyo, carruurta Allah u caafiyo, wixii buka Allah u shaafiyo, wixii Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Waxaanu leenahay dhigo oo dhereg oo yaanu leenahay. Waxaanu leenahay waxaasan adaa adigaa dhigtay shaqadan, adaa khayrka shaqaystay, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye. Waxaa labo Maariya Shariif weeye, 400 bay bixisay. Afarta jahaba ka liibaan baanu leenahay, afarta jahaba ka liibaan baanu leenahay. Qurbaad joogtaa, dadka hooyo aabba Allah kaga yeelo, maalka Allah ku barakeeyo, awlaadda Allah ku barakeeyo, zawjka Allah ku barakeeyo, waxaad doonayso san Allah ku siiyo, qalbiga Allah ku nuuro, nawar Allahu qalbakum qalba waalidikum baanu leenahay. Lambar 3 waxaa Cilmi Haybe Cadaawe $200 buu soo diray. Labada jahaba ka liibaan, fidiya wal akhriba Allah ku wanaajiyo. Waxaanu ku leenahay wax khayr qabaanu kugu ducaynay. Ducada waalidiintana Allah hadday nool yihiinna iyo hadday dhinteen ba Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, adigana sidoo kale Allah kaa yeelo. Waxaad baxsatay hawaayin, muraad hasan Allah ku siiyo. Waxaanu leenahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii bineeya masjid ka bineeya, arlada ka bineeya, jannada ayaa looga bineeyaa, beyd Ilahay looga bineeyaa, dabaq looga bineeyaa. Sidaas weeye, beydka Ilaahay weeye.
Waan salaamayaa dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya. Waxaan ugu baaqayaa kuwaa wax baxsaday way arkaan, kuwii wax soo dhiibay way arkaan hawshoodiin, macnaha ayna meel kale u leexinoo wataa indhahooday ku hayaan, way arki doonaan haddii Ilaahadman ka dhigo. Inta kale waxaanu ka filaynaa ee muxsiniinta ah in ay ku daydaan meesha lagu tukan jirayna way arkaan, malcaamadana lagu dhigi jiray say tahay, in ay macnaha meesha ay wax baxsadaan. Tan waa adduunyo, aakhiraa loo kacayaa, ay wax baxsadaan. Annagana ducadii unbaa u taalla, xasanaadka Ilaahay sheegana beydka Ilaahay qofkii wax gashada dee waynu ku haynay kitaabka iyo diinta iyo Qur-aanka iyo xadiistaba waynu ku haynay. Markaa qofkii wax baxsada reerana laga biili maayo, dadna laga waxayn maayo, halkaa unbay gelayaan. Wixii la wax gashada halkaas unbay gelayaan. In halkaa aad wax soo gashataan waana idiin ducaynayna. Ducadana dee tarrabiun baa ka weydiya. Waxaad baxsataan niyaad ula baxdaan meel ha iilanina. Ilaahay ha idin xifdiyo, ha wax waayine, dib iyo horba ka dherga. Waa idin salaamaya. Qolada nima kuwa soo hormariyey ee bilaabay dee khayr bay bilaabeen. Sida aad khayrka u buleydween ducadeedu way dhacday. Ilaahay baa bixiya, macnaha wax bixiya oo wax roon Allah idiin bilaabo, wax roon Allah.
Waxaan u ducaynaa Sayid Aadan Ibraahim oo soo maareeya oo marka horena noo bilaabay hawsha, marka haatanana nala joogo oo hawsha wata, haddana hawsha aan ka hadhin ee daba ordayo oo aad iyo aad iyo aad isugu taxallujinaya hawshiisii oo iminka masaajidka waa nagaa dul taagan meesha noo masaajidkaana waad aragtaan. Masaajidkii hawshiisii ninkaas aad iyo aad isugu xil saaray, iminka horena isugu xil saaray, iminkana xilkeedii haya.
Halkan waa inaga salaamanaa. Waxa weeye halkan waa masaajidkii. Waxa weeye waan inuu duceynaynaa. Ilaahay waxaan inii baranay kuwii soo bilaabay ee masaajidkaa bilaabay, ee ardaydaas iyo masaajidkaa bilaabay. Ilaahay waxaan u baranay waxaa waxsan Ilaahay u dhiibo, maalkii carruurtaba Ilaahay oo barakeeyo.
Waa sadaqa jaariya. Wax maaragtayay dee nin walba wixii uu hormarsado inuu leeyahay Ilaahay baa inoo sheegay. Nin walba wixii uu baxsado aan laga dibdhigaynin kana khasaaraynin. Sadaqada jaariga ah walaalaha bilaabay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Way arkaan wixii ay qabteen. Hawshiina waa ina sugaysaa, innaga inoo taallaa. Nin waliba wixii uu gashaduu leeyahay.